Waraysigan waxaan ugu talagalay halkan waxaynu ku waraysanaa horta Xamse Maxamed. Waxa weeye waa mudane xubinsiga ka ah golahan deegaanka ee Oslo. Waxa kale oo uu imika u yahay tartanka musharaxa, wax weeye uu u qoondeysan yahay baarlamaanka, doorashada baarlamaanka ee soo socota oo dhici doonta dayrta soo socota oo ah sanadkan bilihiisaa dambe. Xamse, caawa halkan waraysi baynu kaga qaadi doonaa dhinacyo badan leh: saamaynta siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, haddii eebbahay kuu roon yahay waayo aragnimadiisa, aragtidiisu waxay tahay duruufaha dadka Soomaaliyeed ka haysta qurbahan, talo, tusaale, dhinacyo badan bay taaban doontaa. Marka waraysigeennii waxaynu ku bilaabi doonaa waxaa tahay siyaasi, siyaasiyiinta cadcad ee dalkan imika jira, arrimaha Soomaalidana inta badan wax laga soo weydiiyo, dadka Soomaaliduna dadkay doonayaan inay matalaan baad qayb ka tahay. Goormay kugu dhalatay arrinta siyaasadda?
Goorta ay siyaasaddu igu dhalatay inaan ka qayb qaato, kolley waad garan kartaa, qof kastoo Soomaaliya waa iska siyaasad odhan kartaa, oo siyaasaddu qof guri kasta oo Soomaaliyeed waxaad moodaa inay taalo. Marka waxaan kolley ku jiray caruurtii siyaasadda lagu soo koriyey oo waalidiinta guryaha Soomaalida dee siyaasaddu waa nolol maalmeedkay ku jirtaa. Marka siyaasaddu halkaasay xiisaheeda ku gashay, waan sii waday. Adigu markii ay sida fiican ay ugu dhalatay waxay ahayd sanadkii 2001dii. Waxaa aniga iyo niman kale oo Soomaaliyeed nagu dhacday inaanu ka shaqayn jirnay meel xawaalada Soomaaliyeed oo la odhan jiray Barakaad. Markii 11-kii Sebtembar dhaceen dhacdooyinkii dhacay, qaraxii kadib ayaa waxaa dhacday in nala xidhay oo nalagu xidhay meeshan magaalada Oslo ee dalka Norway. Marka waxaa igu dhacday anigoo beriga dhiganaya secondary-ga inaan su-aalo badan isweydiiyo oo xagga siyaasadda ku saabsan oo kolley ku salaysnaa maxaa lagugu xidhay. Marka halkaas xiisahayga galay, maxaa lagugu xidhay iyo maxaad waxay gelisay inaan doonto xisbigan iminkaan ku jiro oo la odhan karo waa xisbi ilaa beriga kasoo horjeeday wixii la odhan jiray, ilaa iminkana loogu yeedho, inkastoo imika sii dhammaanayso dagaalka lagu jiro argagixisada. Waxa weeyaan xisbiyada aadka uga soo horjeeday ereynta, iskuna dayayey inay sheegaan khaladaadka lagu galo erebixinta la sameeyey ee la odhan jiray la dagaalanka argagixisada. Xilliyadaasan adigu xisbiga ka noqday xubin. Intii ka dambeysay waan sii firfircooni baan ku daray dhinaca siyaasadda, xiise badan usii yeeshay. Kadib waxaa ii suurta gashay sanadkii 2005tii doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday inaan si firfircoon uga qayb qaato oo aan kambiinkii dowladda uu xisbigaygu ku galay si fiican uga qayb qaatay. Wax yar kadibna guddida gobolkan Oslo ee xisbiga ayaan xubin ka noqday. Wixii ka dambeeyena adigu boosas kala duwan oo xisbiga gudihiisa oo ugu sarreeyo booska ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka guddida qaabilsan arrimaha dibadda xisbiga oo dhan inaan imika ahay.
Xaggii siyaasadda iyo hamigaagii iyo inaad guri soo dhex martay oo dabeetana halkaa ka asiibtay sheegnay, halkan dad badan baa ku nool oo Soomaaliya oo weliba imika qowmiyadaha ajnabiga ee soo galay dalka dadka ugu tirada badan bay yihiin. Dadkaa ku taageera ee wax weeye doorashada qaybta muhiimka ka qaatayna wax weeye way yihiin. Ma kula tahay dadka Soomaaliyeed inay fahamsan yihiin dalkan ay joogaan iyo siyaasaddiisa inay qayb muhiima ka noqon karaan hadday ku dadaalaan?
Aad baan u aaminsanay taa. Weliba anigoo keliya ma aaminsana, laakiin mujtamaca Norway aad buu uga warsugayaa bulshada Soomaalida. Waayo waxaa la ogyahay, sidaa imikaba aan hore usoo sheegay, in ay tahay bulsho siyaasadi ugu wacnayd inay halkan yimaadaan, waayo bulshooyin badan oo halkan usoo shaqo tagaa jira oo aanay siyaasada ugu wacnayn imaanshahooda halkan yimaadeen. Marka waxaynu ku jirnaa Soomaali haddii aanu nahay bulshada laga warsugaya xagga siyaasadda ee laisleeyahay waxbay kusoo kordhin doonaan xagga siyaasadda Norway. Laakiin waxaad moodaa fursadda inoo bannaan weli inaynaan arag oo aynaan ka faa'iidaysan.
Laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow weliba in taasu isbedesho, waayo iminkadan laftigeeda waxaad aragtaa dhaqdhaqaaq xagga hoose ka bilaabmay oo ay ku jirto in golayaasha deegaanka doorashooyinka dadka Soomaalidu aada isugu qoraan, rag iyo dumar imika inay soo galeen tuulayaal, magaalooyin iyo caasimadan laftigeeda Oslo. Marka rajo weyn ayaa muuqata mustaqbalkana. Waxaan rajaynayaa inaanu aragno isbedel weyn oo xagga siyaasadda iyo Soomaalida Norway ah inaanu arki doono.
Xamse, xubinimada dowladnimada ama baalkii doorashooyinkii dowladaha hoose iminka saraada ku gudubtay oo baarlamankii dalka doorashadiisii baa sanadkan dabayaaqadiisa la qabanaya, bilaha ugu dambeeya la qabanaya. Waxaa tahay xubin sharaxan oo wax weeye u sharaxan baarlamanka dalka Norway. Keligaaba mise Soomaali kale wax way kugula jirta?
Xisbigayga qof kale oo Soomaaliya kuma jiro. Xisbigayga ajanabi dad asal ahaantoodu tahay saddex qof baa ku jira. Waxa weeyaan saddexdaa qof baan markaa mid ka mid ahay, weliba ka labaad baan ahay oo qof kale keliya oo ajanabiya, asal ahaantiisu ajanabi tahay, ayaa iga sarreeya. Marka kolley ma odhan karo xagga golaha deegaanka waan ka gudbay, waayo golaha deegaanka siyaasadda Norway ma aha sidii siyaasaddii qaaradeeni oo kale maaha. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof wasiirnimo iyo muxuu ahaayey wasiir ku-xigeen iyo baarlamaanba soo dhameeyey oo xaggii hoose yimid. Oo qofku markuu xagga sare gaadho badanka waxaa dhacda inuu yidhaahdo mujtamacaygii hoose ee aan ka tirsanaa amba aan ku soo koray maxaan u qaban karaa. Marka waxyaabaha Norway taariikhdeeda ku jirta waxaa ka mid ah xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay ee ugu horreeyey nin Norweji u ahaa. Ugu dambeyntii golayaasha deegaanka ayuu ku jiri jiray, barasaabka gobolka Oslo isagoo ah ayuu dhintay. Marka ma aha dadkaaga aad la soo kortay eed ka midka tahay wax laga faano ama laga koro ama laga dallaco halkan ma aha. Marka waxaan rajaynayaa in doorashada 2011-ka inaan soo noqdo oo aan mar labaad soo sharaxo oon isu soo sharaxo golahan deegaanka ee Oslo. Xagga kale ee baarlamaankana kolley imika waan bilaabay, laakiin wax xagga sare lagaga yimaadaa ma jiraan. Waxa weeyaan kolba tallaabaa la qaada. Marka tallaabadii waan bilaabay, inkastoo ay waqti ka soo wareegtay 2001-dii markii aan arrintan gudagalay, haddana degdeg ma jiro. Waxaad arkaysaa dad ku jira xisbiga 50 sannadood iyo 40 sannadood. Marka samirka ayaan isleeyahay kuwad oo ha noqonin qof degdega. Dadka kale Soomaalida ee doonaya in ay siyaasadda galaanna waxaan kula talinayaa inaanay degdegin, waayo halkan wax degdeg lagu helaa ma jirto iyo afmiishaarnimo. Waxa weeyaan dadaal aad dadaalaysid, waxaad u dadaalaysidna maaha inaad adigu meel gaadhid, mujtamacaagu inuu meel gaadho iyo inaad wax ku qabatid u qabatid ayaad ku dadaalaysaa, kaasaanad halkan wax lagaga gaadhaa.
Cid kaloo kula sharaxan ama cid kaloo xisaabta kale ee dalka ka sharaxan ma jirtaa Soomaaliya?
Kolley ilaa imika intaan ogahay qof kale oo Soomaaliya ku qoran liistooyinka baarlamaanka ma jirto.
Ogaalka
Marka waa laga yaabaa weli may dhammaan isu soo sharxidii la isu soo sharaxayay oo ilaa February dhammaadkeeda meelahaasay xisbiyada badankoodu dhammaynayaan nominationaday ku jireen. Marka weli laakiin ma garanayo qof kale oo Soomaaliya ku jira.
ka Xamse ahaan, dalkan waa dal cusub oo loo soo guuray, dadka Soomaaliyeedna waa dad cusub oo dadkii ugu dambeeyey soo haajiraya. Qodobka labaad ee kale waxa weeye dadkeennu halkan dadka degani iyada oo halkan ay joogaan oo wax weeye ay qayb ka yihiin bay dalkii iyo siyaasadda ka taagan iyo duruufaha ka taagan, ama dhaqaale dib ha ugu diraan ama ha la xidhiidhaan ama duruufaha ka taagan ha la socdaan, ayay ku xidhan yihiin oo si joogta ugu xidhan yihiin. Dad degaan ahaan ugu talagalay weli ma aha inay halkan toos u degaan, waa geedi. Marka adiga oo siyaasigii Oslo ah ama siyaasigii ugu horreeyey ee baarlamaanka Norway u sharaxan imika ee magaca Soomaaliyeed sita ah, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee Xaaladdaa ku sugan.
Sidaa aan hore usoo sheegay, ninkii ugu horreeyey ee xoghaye u noqda Qaramada Midoobay nin Norweji ahaa, laakiin waa anigaa sheegay uu ku soo noqday meeshii uu ku dhashay, isku dayay inuu wax u qabto, waxna u qabtay. Marka ceeb ma aha qofku inuu ka fikiro oo uu isku dayo in meeshii asal ahaan uu kasoo jeeday uu wax u qabto. Waxaa kale oo jirta dad badan oo ka yimid dalal badan inay sidaa sameeyaan oo dalkoodii wax u qabtaan, laakiin waxaad moodaa mid inay kaga duwan yihiin dadka Soomaalida ah oo iyagu 100% kuma maqna oo maskixiyan kuma maqna meelayoogii asal ahaan ay kasoo jeedeen, ee dalkay joogaan, ee caruurtooda ku kortay, ee xaasaskooda joogaan, laftigooda lug bay ku leeyihiin. Marka taasaan kula talin lahaa dadka Soomaalida ah laftigoodu inay sameeyaan, oo cidi kuu diidi mayso adoo ku mashquulsan wixii degmadaadii aad ku dhalatay iyo meeshaad ka timid ka dhacayay, inaad tan aad degantahay aad caruurtaadii ku korayaan, caruurtaada carruur kale kusii dhali doonto, inaad ka fikirtid aad wax ka qabsatid. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintaasu isbedeli doonto oo dadka Soomaalida ahi meelahay joogaan ee kala duwan ay u soo jeedsan doonaan, iskuna dayi doonaan in ay ka fikiraan mustaqbalka meelaha ay u badan tahay inay caruurtooda sii deganaan doonaan. Caruurtooda kaliya maaha, waxaa sii deganaan doono kale iyaguna caruurtay sii dhalaan. Marka meesha laftigeeda lug ha ku yeeshaan, lugtay ku yeelanayaana ha noqoto mid ay isku dayayaan mujtamaca inay dhex galaan, inay siyaasaddii dhex galaan. Marka mujtamaca dhexgelistiisuna maaha inaad xafiiska siyaasaddu ka socoto keliya aad tagtid, laakiin waxaad ka bilaabi kartaa jaarkaaga inaad la xidhiidhid, Norwejiga baad ka bilaabi kartaa, waxaad ka bilaabi kartaa xaafadaada inaad isu soo sharaxdid baad ka bilaabi kartaa, waxaad ka bilaabi kartaa iskuullada guddiyaa jira caruurta ardaydu waalidiintooda ay leeyihiin, kuwaasoo kale aad la xidhiidhi kartaa, ad odhan kartaa maxaan idinla qabta. Marka meelayoogaasoo kale in laga bilaabo oo ummadda sidaa loo dhex galo, oo dhexgalkaa aad ummadda dhexgalaysana wuxuu weliba kuu fududaynayaa haddii taadii aana doonayn inaad ilowdidna waxbay kuu taraysaa oo ay xidhiidh iyo ayaad yeelanaysaa, oo waxaa laga yaabaa la xidhiidhkaa iyo dadkaad dhexgalaysa inay kuu fududaysa inaad heshid xidhiidho aad ummadahaagii ku caawisid xaggii kaaga dambeeyey. Marka faa'iidadana way leedahay.
Hay Xamsow, dadka Soomaalidu meeshan waa waqooyiga Yurub weeye, iyaguna bariga Afrika ka yimaadeen. Afkii baa dhibaato ku ah, dhaqankii baa dhibaato ku ah, diintii baa dhibaato ku ah, cimiladii baa dhibaato ku ah. Intaasoo dhami waxyaabaha u keenaya waxa weeye qofku inaanu salka ka deganayn. Marka cimiladii erido oo qabow uu hayo, marka afkii uu yahay af aanay dee weligood arag, marka diintii ay tahay diin ka duwan, waxa weeye halkii ama cibaadadii qofkii inaanu sidii ahayd ugu fushanayn, marka dhaqankii uu dee xaaladda kale yahay, siday ugu fududaanaysaa? Ilaan adigoo kale imika bisayl baad u yeelato, wax badan baad ka ogtahay. Maxaad tala ka bixinaysaa oo ah inay dee maxaad kula talinaysaa oo China?
Imika sidaynu ognahay adduunyadii oo dhamme waxaa la yidhaahdaa tuulo keliya isku noqotay, oo waxa weeyaan adiga oo meeshaad ku dhalatay jooga ayaa waxaa laga yaabaa dhaqanka iyo diinta iyo fikradaha waqooyiga Yurub inaanay kaa marnaan baa laga yaabaa. Marka noqon mayso marmarsiiyo aad kaga marmarsoon kartid ood odhan kartid meeshaan imid waxa weeyaan way iga dhaqan duwantao, way iga diin duwantao, way iga cimilo duwantahay. Kuma noqonayso ka maqnaasho aad ka maqnaatid marmarsiyadeeda. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta markaad ummaddii dhex geshid waxyaabaha aad tabanaysid waxaa kuu suurtogelinaysa inaad u sheegtid oo tidhaahdid waxa iyo waxaasaan idinkaga duwana, ii tixgeliya, muxuu ahaye, taa iyo taasaan aaminsanahay ee halkaa igu qora. Laakiin qofkii haddii aanu ku ogeyn oo aanad la hadlayn oo aanad u sheegayn, dee yaa u sheegaya? Waxay noqonaysaa inaad adigii dhibaatootid. Sidaa u dhibaatoonaysidna waxa weeyaan culays badan bay kugu tahay in jidh ahaana aad waqooyiga Yurub joogtid, maskax ahaana bariga Afrika aad joogtid. Marka waxaa wanaagsan in aad isku soo ururtid oo aad isku daydid inaad mujtamacii dhexgashid. Sidaad u dhexgalaysidna ay noqoto inaad ummadihii intaad soo dhexgashid tidhaahdid halkaasaan ka imid, diintaydu waa taa, caruurtayda waxaad baraysaan anigu waxaa iyo waxaasaan aaminsanahay, muxuu ahaaye, meeshan ka imid sidaa iyo sidaasaa laga aaminsan yahay. Weliba waxaa taa kuusii dheer in lagugu ixtiraamayo oo lagugu tixgelinayo oo meel kasta oo ka mid ah dalkan aynu deganahay Norway waxaa ku qoran qofka in lagu xaq dhowrayo oo lagu tixgelinayo meeshuu asal ahaan ka soo jeedo, dhaqanku haysto, wuxuu aaminsan yahay.
Laakiin haddii arrintaa aanad ka faa'iidaysanahayn oo aanad odhanahayn waa ta halkan ku qoran, waxa weeyaan in qoraal ahaan taasuna ay ku eekaato ee aan lagu dhaqaaqin baa laga yaabaa. Marka ciddii ka faa'iidaysan lahayd arrintaas waa adiga.
Xaggii duruufaha dadka Soomaalida ku xeeran ee halkan haddaynu eegno, duruufo badan baa ku xeeran, jaraa'idku qaadaa dhigaa, baylaha badan baa jirta, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto qoysaskii halkan yimi, hadday noqoto shaqadii. Cidda ugu badan ee lagala soo xidhiidhaya waa dadkiina waxa weeye la tuhmaya aqoontii iyo siyaasaddii ku jira. Duruufo badan iyo arrimo badan baa la soo kulmaya. Muddo imika dhowr weeg, 2 weeg horteeda qoraal baad qortay aad kula hadlaysa dadka Soomaalida halkan degan, adiga oo dee ay ku diirisay duruuf aad ku aragtay jaraa'idka lagu soo qoray ama qoraal jaraa'idka lagu soo qoray. Bal dareenkooga noocaasa iyo culayska kaa saaran xagga dadkii aad ka dhalatay duruufaha waxa weeye, ama ha noqoto dhulkii ay joogeen iyo cimiladii iyo dadkii oo aqbali la weli, ama iyagii oo aan dadaalin oo dhexgelin, aragtidaada hadda halkaa ku aadan bal ka warran.
Waa sax. Kolley culayskaasu waxaan u malaynayaa culays anigoo keliya isaaran inaanu ahayn, culays dadka isku dhex dayay inay ummaddan dhex galaan oo siyaasadda ay dhex galaan oo saaran weeyaan, oo dhan saaran weeyaan. Siduu u saaran yahay, tusaale haddii aan kasoo qaado, waxaa laga yaabaa in aan shir ku jiro xisbigu leeyahay, dadkii xubnaha ka ahaa xisbigu ee talinayay inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Ajendaha maalintaa laga hadlayaa waa igu dhacday, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cimiladan isbedelaysa adduunka. Waxaa laga hadlayaa inuu yahay baa laga yaabaa 100 sano kadib sidii cimilada Norway noqon lahayd. Anigoo arrintaa ka hadlaya oo ajendaha kiiska koowaada laga hadlayaa arrintaa tahay oo qaadaa dhigaya oo hawada loo baxay oo laga hadlaya dee mustaqbalka 100 sano ay naga xigto, ayaa laga yaabaa ajendaha kiiska labaada ku qoran inuu noqdo Soomaalidii ayaa dukaamadii ku tufaysa candhuuf hortoodii, wax laga iibsan kari waaye, maxaynu ku samaynaa? Marka ninkaygii cirka tegey ee 100 sano ka hor joog muxuu ahaye la gaadhsiiyey ayaa dhulka mar keliya kusoo dhacaya. Marka culaysyada la saaran bay arrintaasi ku jirtaa oo culays badan badan bay kugu haynaysaa. Oo waxa weeyaan inkasta oo dadkanu dee ixtiraamkoodu badan yahay oo sida looga hadlaya si guud tahay oo waraaqaha lasoo diyaargareeyey iyo kiiska sida loo soo habeeyo keliya la raacayo, aan dadka lagu xadgudbahayn, haddana waa dareemaysaa in adiga lagaa sugayo inaad arrintaa wax badan ka tidhaahdid. Marka culays aada u badan oo muxuu ahayey cadaadiste maskixiyana oo aada u badan bay nagu haysaa. Waxaana rajaynayaa inaanu wax ka qaban doono oo intaynu ismaqallo aynu arrintaa wax ka qaban doono. Sida wax looga qabanayana waxa weeyaan nin kastaba isagu ha isku noqdo, qoyskiisa ha ku noqdo, intiisa u dhow ha ku noqdo, saaxiibadii ha ku noqdo. Sidaasunba wax lagu hagaajin karaa. Ee intayna cidaynoo timaado amba boolis noo yimaado, cidayna xidhxidhi mayso oo muxuu ahaye cidayna khasbi mayso. Marka waxaan rajaynayaa arrintaa in aynu wax ka qaban doono.
Qoraalkaaga dadka cabanayay ama meherada cabanayay wax ku jiray inay ka cabanayeen qaadka iyo dee duruufihiisa, dhalinta qaadka iibinaysa iyo raggan qaadka iibinaya dhibaataday ku hayaan. Sidaynu la socdaan, qaadku waa aafo dalkeenniiba ka jirta, kumanaan kun oo kilomitir waqooyigii dunida qaadkii wuu inagaga daba yimi. Miyaa halkana waxa weeye dadkii mas aafo ballaaran ba ku haya?
Cabdirasaaqow, waxaan ku dhaaran karaa Norway malaa dalalka adduunka dee malaa mid keliyana waqooyi, dhinaca waqooyi adduunka ka xigin baan u malaynaya. Magaalo Tromsø la yidhaahdo oo aanay cadceedu ka dhicin marka xilliga kulaylka ay tahay ayaa wallahi anoo marayaan garaabo ku arkay keligii. Cid Soomaaliya lama socon, dad Norwegian la socday dhulkaan ku arkay. Keligii baa qoslay. Waxaan ku qoslayay markaa may fahmin dadkii kale. "Maxaad ku qoslaysaa?" bay yidhahan. "Waxba baan ku udhe, waxba baan ku udhe." Marka arrintaa qaadka waa masiibeyna daba socota weeyaan. Masiibadaasuna dee markii aynu dee dadku dalkoodii joogeen ee aanay ummado kale meel la qaybsanayn oo wixii caadiga ka ahaa Inkastuu dhibaato inagu hayo oo dhaqaale ahaan dhibaato inagu hayo oo aynaan xitaa dadka Soomaalida aanay waxan beeran, ayaa haddana wuxuu dhibaatadu sii weynaanaysaa ummado kale markaad ula timaadid. Eed weliba haddii aad qarsanaysid aad gurigaa ka cunaysid dukaamadii wax laga ganacsanaya aad hor istaagtid, de waxa weeyaan waa arrin aada u foolxun weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka ay dadka Soomaalida wax ka maqlaan ay arrintaa laftigooda ka hadli doonaan, in layswacyi gelin doono arrintaa aad looga hadli doonaan rajaynaya. Waayo waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun in meherado la furtay oo lacag la geliyey oo la doonaya in macaamili soo gasho la hor istaago oo kadinka laga wasakheeyo. Waxa weeyaan de waa wax aada u xun weeyaan.
Su-aasha ku xigta waxa way noqonaysaa, maadaama maamulkii aad ku jirto oo goobihii talada iyo damiiskii talada lagu jarayay lagu sii qorsheynayay 100-ka sanadooda soo socda aad joogto oo ay kuu saamaxay waktigu, dadka Soomaaliyeed dad dowlad ku noola ma aha, inta badan waa xoogsato. Waxa weeye ganacsiga ha ka shaqaystaan, iskood ha u shaqaystaan, waa dad aad mooddo inay dowladnimadu ay xadhig ku noqoto oo ay xidhxidho marka xagga shuruucda la eego. Dadkeena halkan yimi ee waqooyiga Yurub yimina xaggii ganacsigii culays badan baa ka saaran dowladda. Arrimaha waxa weeye si bal dadkan shaqo la'aantii ay halka ugu sarreysa marayso, ha xaniba duruufo badan, ha xaniba afkii, ha xanibayo, waxa weeye aqoontii ha xanibayso dariiqaa dheere ay marayaan ee waxa weeye qofkii inuu soo bilaabay intuu xagga hoose aqoontii kasoo bilaabay ilaa xagga sare tago, dabeetana hadhow soo shaqo tago, dariiquu soo marayay meel waxyaaba ka sokeeyo shaqa abuur soo ay samaysan kari lahayn. Inta badan waxaa xaniba sharcigii, cashuurtii, haddii ba ku roon yahay, waxyaabahaas oo dhan baa xaniba. Marka dowladda Norway, qolyihiinaa siyaasiyiintii yahay, wax ma laydinka weydiiyo, ma la yidhi dadka Soomaalida xagga sidaan oo kula qabana oo arrimaha wax ma ka dhiibateen tala ah?
Kolley xaggaa dowlad ku noosha waxa weeyaan adduunka dad badanoo dowladda ku nool ma jiraan. Waxaad moodaa waqooyiga Yurub in adduunka marka horeba uu ka duwanaa, oo reer galbeedka laftigooda ayaa systemka ay waqooyiga Yurub amba Scandinavianku leeyihiin aan lahayn. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee dowlad iyo system dee 20kii sannadood ugu dambeeyay aan lahayn, markay halkan yimaadaan waxay noqonaysaa isbeddel aada u weyn bay ku noqotay. Marka way jirtaa sidaad sheegtay in dadka Soomaalidu ganacsadaan, Africa lagu yaqaano ganacsiga, meelayow badan oo aanay u suurtagelahayn inay dowladda wax ka helaan inay ganacsadaan oo ay shaqaystaan. Marka way jirtaa doodo jaraa'idada lagu soo qoray oo ku saabsanaa in dowladda wax taageeraysaa dadka Soomaalida ah dibudhac ku keento. Way jirtaa. Dadka qaarkood, weliba ha u bataan xisbiyada dhinaca midigta, arrintaa waxay ku macneeyeen oo ay ku sheegeen in dadka Soomaalidu ay dhacayaan oo si xun uga faa'iidaysanayaan systemkii loogu talagalay qofka aan shaqaysan karahayn, fursad kala heli karahayn in lagu caawiyo, oo halkii ay muddo yaroo keliya arrintaa ku xidhnaan lahaayeen ay weligoodba halkaa fadhiistaan oo lacag socialka ka qaataan. Taasu waxa weeyaan inaanay dhab hayn baan u malaynayaa, oo qof Soomaaliya oo caydh inuu ku noolaado, caydh baaba loo bixiyey, waad garanaysaa ereyga loo bixiyey, doonaya inaanu jirin baan anigu u malaynaya. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa fursad baa waxaa hor istaagtay, fursaddii baana helin, fursaddaana helin waxaa hor istaagay sharcigii, waxaa hor istaagay habkii dowladdu u shaqaynaysay baa hor istaagtay oo adag. Oo tusaale ahaan oo kale Norway haddii iminka dukaan aad tiraahda ka furo, intaasoo sharciya, intaasoo xafiis baad maraysa. Dadka caadiga ee Norwejiga ah ee ku dhashay ayay ku adag tahay inay fahmaan sidii ganacsi madax bannaan halkan looga furan lahaa. Marka way jirtaa in dowladda Norway anaka oo dhowr qofa na soo weydiisay oo tidhi dadkan Soomaalida ah weliba iminka dhaqaale adduunkuna hoos buu dhacayaa, maxaynu u samaynaa? Waayo waxaa laga cabsanayaa in shaqa la'aanta guud ee dalkoo dhan inay ku habsato laga baqanayaa ay si gaara usii taabato dadkii markii horeba shaqa la'aantu aadka Ay u taabatay oo dadka Soomaalidu aada ugu jiraan. Marka fikrad ahaan waxaan ku jiraa dadka soo jeediyey dadkanu si ay iyaguna u shaqaystaan, dalkana wax ugu soo kordhiyaan, waxay ku wanaagsan yihiin oo lagu yaqaanaa inay iskood u shaqaystaana. Arrintaa ah in iskood ay u shaqaystaan ha loo fududeeyo sharciyada sidii ay u fahmi lahaayeen ku saabsan ganacsiga sida loo furto, ha loo fududeeyo, information badan ha la siiyo. Marka kolley fikraddaasaan anuu geeyey oo qoraal ahaana, waxaa lagaga soo jawaabi doonana waynu sugaynaa, laakiin qoraal ahaan bay dowladdu ku haysaa.
Xaggii dhaqaalaha haddaynu sii soconno, dalka Norway oo kale meelaha Soomaalidu inta badan ay dalkii wax uga diraan weeyaan. Weliba dad badan oo waxa weeye dee dalkii maadaama dowladda burburtay, ilo dhaqaale aanay jirin, dad badan oo ka noqday oo maal gashaday dhulkii Soomaaliduna way jiraan, oo imika dee shirkadaha ugu cadcad lihi. Dadkii maadaama dadkaa active-ka ah ee dalkoodii markay ku noqdeen wax badan geen karaya ay yihiin, tusaale ma usoo qaadeen dowladda? Tusaale ma usoo qaadeen matalan dadka Soomaaliyeed waa dadkaa wax qabsan karaya, oo ma tusteen dadkii halkan ka noqday waxay ka qabsadeen dhulkii meelihii nabadda ahaa ay ku noqdeen, inay halkan ka qabsan lahaayeen wax badan dadkan, ama cashuur ha noqoto ay ku biiriyaan ama ha noqoto shaqo abuuris badan oo ay sameeyaan? Taa tusaale ma usoo qaadatay?
Waxaan u malaynayaa dowladda Norway inaana waxba u qarsoonayn, waayo waxaa jira dad cilmi baarayaal ah oo meel kasta iyo magaalo kasta ka tegey meelaha Soomaalidu degto ee Geeska Afrika ay ka degto, oo u soo qoray oo raboodho waaweyn oo ilaa buwaag laga sameeyey u soo celiyey. Waxyaabahan anigu tusaale ka dhigteen soo qaata waxaa ka mid ah, waxaa jirta dad Soomaali ah oo lagu laayo dadka South Africa la yidhaha, Koonfur Afrika. Tusaale waxaan uga soo dhigtay oo aan u soo qaaday oo aan ku odhi, eega dadkan Soomaalida ee degan dalka Koonfur Afrika, waxaa loo leynayaa ganacsi baad furateen oo annakii meesha u dhalanay ayaad naga dheerayseen. Halkanna waxaa lagu eryanaya oo maalin kasta jaraa'idku ku haystaa shaqaysan maysaan oo xoolihii loogu talagalay caydha ayaad cunaysaan. Marka maxaa si ah? Waxa weeyaan su-aal aan rajaynayo in lasii baari doono waxna lagu fahmi doono, laakiin waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in wax lasii fahmayo. Arrintan ah dhaqaalihii adduunku inuu hoos u dhacay guud ahaanna waxay keeni doontaa in wadooyin cusub oo dhaqaale abuur ah la tijaabiyo. Khasab baanay noqon doontaa in dadkanu sidii ay iskood u shaqaysan lahaayeen in lasoo bandhiga, in xalkeeda la helo. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaa iminka lagu guda jiro. Soomaalida laftigeeduna waxaan ka rajaynayaa inay ka qayb qaataan, oo ma aho keliya cid kale inay wax kuu qabatay inaad sugtid, adiga laftigaagu waa inaad wax tijaabisid oo dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee dukaamada furtay ee ganacsiga furtay in lala xidhiidho oo waddooyinka mareen wax laga weydiiyo oo laysku dayo in la raaco si qofku isaguna wax isugu taro, sawirkan Soomaalida laga haysta ee aad u kharibana uu wax ka bedelo, waayo isagana danbaa ugu jirta, dadkiisa guud ahaana danbaa ugu jirta, mustaqbalkiisa iyo carruurtiisa halkan kaga tegi doona iyo carruurta sii dhali doonaana danbaa ugu jirta.
Su'aal arrimaha bulshada wey su-aasha. Halkan qoysas baa ku nool, dhallinyaraa ku nool, xaasas baa ku nool, dhallin ku korayso oo dadkaa aad adigu u tahay hormuudka ay eeganayaan, dhallin badan oo soo koraysaa jira, dhallin badan oo duruufo badan ku haystaan baa jira. Marka kuwa iyaga wax baraarujina maxaad ku leedahay?
Kolley way jirtaa oo tixgelin horta aad u wanaagsan baana la siiyey, oo xisbiyadoo kale soo dhoweynta lagugu soo dhoweynayo qof ajaaniba markaa tahay, weliba si gaara qof dhalinyaro oo asalkiisu qaxoontinimo dalkan ku yimid oo doonaya mujtamaca inuu wax u taro oo uu ka qayb galo, fursad aad u weyn baa xisbi kasta siiya. Ma aha xisbigan ku jiro keliya, laakiin xisbi kastoo Norway oo siyaasadeed oo qof Soomaaliya doonaya maanta inuu galo oo uu wax ka qabto, isagoo gelista uu gelaya dana gaara ka lahayn, laakiin isku dayaya mujtamaca guud ahaan inuu wax u qabto, waa la soo dhaweynayaa. Soo dhoweynta markaa danta looga leeyahay ayaa waxa ah ayaan darri badan baa la arkay oo mujtamacu guud ahaan ugu wacan yahay, taasoo ah dhalinyaro badan oo la arkay in la dayacay.
Marka dhallinyaradaas ayaa waxaa la isku dayayaa in loo sameeyo dad ay eegtaan. Marka waxaan rajaynayaa anigu intii ii suurtagala waan isku dayaa inaan example fiican ama tusaale wanaagsan u noqdo dhallinyarada, laakiin anigoo keligay kuma filay. Waxaan rajaynayaa qaar badan oo kalena inay arrintaa igala qayb qaataan, in aan ka qaybgalka mujtamaca dad gaar ah loo dayin, wax xun inay tahay dadka loogu sheegin, in laysku wada dhiirigeliyo ayaan rajaynayaa. Oo qofku wax kasta ha xiiseeyo, haddaad xiisaysid muxuu ahaaye ciyaaraha sportiga, haddaad xiisaysid muxuu ahaaye siyaasadda, haddaad xiisaysid waxbarashada, oo aad si wanaagsan u xiisaysid ood isku dayda mujtamaca Norway laftigiisa inaad dhexgeshid, ood ku dhexgeshid xiisaha gaarka aad leedahay, waxbaad taraysaa oo tusaale fiican baad u noqonaysaa muxuu ahaaye dadkaaga. Waxaa kaloo laga yaabaa inaana dadkaaga keliya noqonay, inaad noqotid dadka asalkooda ajaanibka iyo oo dhan inaad noqotid. Haddii aad halkaa kasii gudubtid oo tusaale ahaan qof ciyaaraha ku wanaagsan oo kale tahay, waxaa laga yaabaa inaad example u noqotid dadka asal ahaan Norway u dhashay. Laakiin mid kale iyaduna jirta oo waxa weeyaan qof dhalinyaro ah ama qof Soomaaliya markii uu siyaasaddii galo, siyaasadda qof kastoo ku jira danbuu ugu jira oo qof meesha iska gelayaa ma jiro. Intaanu miiska wada fadhino eenu shir ku wada shirayna, ninba meel buu ka socda. Mid baa ka socda ururada shaqaalaha, dantuu wadaa marka waxa weeyaan sidii ururada shaqaalaha loogu kordhin lahaa faa'iidooyinka ku qabaan mujtamaca. Mid baa wuxuu ka socdaa dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga, halkaa wuxuu u fadhiyaa sidii taa loo kordhin lahaa. Wuxuu leeyahay markaa kaasu base uu ku noqduu leeyahay, xarun uu ku noqduu leeyahay. Xaruntaa markaa wuu ka soo shidaal qaataa. Wuxuu shirkaa noogu sheegayo halka looga soo sheegaa waa halkaa. Ayaan darrida markaana haysata aniga iyo dadka kale Soomaalida ee muxuu ahaaye isku dayay inaanu dadkan dhex gallo, waxa weeyaan meel aanu ku noqonno ayaan jirin. Taasuna waxay nagu noqotay dhibaato. Siday noogu noqotayna waxa weeyaan nima dadkaa kale ee nin kastaba meel ka socdo ayuunbaa dee toodii kugu fushanaya. Ceebna maaha, ogaana uma samaynayaan, kuma qarinayaanna, way kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin anigu halkaa iyo halkaasaan ka socdaa. Waxaa laga yaaba calaamadoodii macallin halkan ku sito. Waxaad og tahay shirkaagan aad ku jirtid, aad markaa ku jirtid ka hor inuu shir kale oo xaruntiisii uu ka soo baxay. Waxa uu meesha kugula shirayo wuxuu sitaa qoraalkii uu shirkii hore ka soo qaatay. Waxaa laga yaabaa anigu oo qof Soomaaliya amba ajaaniba amba muslima inaanan bays lahayn. Marka waxay noqonaysaa waraaqihiisii iyo waraaqihii kale ninkii kale ka soo horjeeda inaan ku kala dhex dhaco ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaa aynu ka faa'iidaysanno oo aynu isku dayno inaynu samaysanno xarumo aad annaka nagu shaqaysataan. Waxa weeyaan markanu meelaha noocaasa dhex galayno culays badan baana saaran oo waanu arkaynaa inaynu ku jirno meelayow nalagu shaqaysanayo amba nalagu dangaadhayo. Laakiin waxaanu isleenahay bal waa intaasoo ay cisho uun dhacdaa in laydii soo gurmado, waa intaasoo dhacdaa dadka Soomaalida inay maalinuun intay wax fahmaan ay isku dayaan inay ishabeeyaan oo ay xarumo samaystaan, ummadooda ay uga tashadaan oo ay isku dayayaan ay mujtamaca Norway uga qayb ka qayb noqdaan. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida intay isu yimaadaan qaaradda Afrika ama geeska Afrika, waxaa laga yaabaa inay kala dana noqdaan, meeleeyo kala duwan inay kala degan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin wadamada reer galbeedka markay ay yimaadeen dadku waa wada dad weeyaan, waa Soomaali weeyaan. Waxaan rajaynayaa markaa intay isku yimaadaan inay yidhaahdaan isku doon baynu saarannahay. Doontaas marka waxaa laga yaabaa inay nala quusto, ma isbadbaadinaa, sidee baynu isu badbaadinaa, iyagoo markaa dhinac iska dhigaya arrinta isku qabsan karaan oo ah waxa ka dhacaya geeska Afrika dalalkay ka kala degaan.
Halkaa waxaa ka dhawaajisay in dadka Soomaalidu meel dambe ay la noqdaan oo talada dib ugula noqdaan aanay lahayn, oo xaggaa dambe ay maran tahay, dabeetana aad dhibaato badan idin haysato.
Oo tala nin kale soo gorfeeyey uun aad dabeetana hadhow ee qaybteeda iyo doodeeda qaybteeda ka qaadataan. Dadka Soomaalida halkan jooga aqoon-yahan bay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii bay ku rooy yahay waxgarad kalea ku jira, culumaa ku jirta, waxa ku jira dhaqanyahan baa ku jira. Hase yeeshee ee taasu saamaynta idinku leedahay way muuqanaysaa. Waxaa jira 100 iyo dheeraad urur oo Soomaalidu leedahay oo mid waliba shandad lagu sido, urur ballaadhan oo xafiis intuu u furan yahay dee lagu soo higan karo oo xitaa aqoon-yahankiisu keeni karayaa ma jiro. Kolley dhibaatadan idinka idin haystaan taasay salka ku haysaa. Sidaad u malayn karaysaa ama dadka Soomaalida halkan jooga maxaad kula talinaysaa in dee ay kaga bixi karaan duruuftan ah oo ay xooggoodii qof waliba gaarka ula taagan yahay ama guruub waliba dhinaca ula taagan yahay intay meel isugu keenaan inay dalka noqdaan bulsho waxtar ka noqota oo tirsanoo meel keliya uga soo wada jeeda waxqabadkeeda dalkana waxay ku kordhinayaan uga soo jeeda? Sidaad adiga oo duruuftaa aad iminkaa taabatee ee damaqday dee ku sababaynaya, sidaad waxa weeye maxaad ku leedahay bulshada Soomaalida ee xaaladeeda aan ka warran?
Kolley dadka Soomaalida in lagu soo wada jeedsado maaha, oo duruufta haysataa waxyaabo gaara oo sabab u ahay way jiraan, oo ummadaha kale ee asalkoodu ajaanibka yahay ee dalkan nala degani waxaa laga yaabaa inay safaarada ku leeyihiin meeshan. Waxaa laga yaabaa in xafiiska guud ee ka dhexeeya safaaradoodii asal ahaan ay ka soo jeedeen inay ka bixisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in dalkoodii ay talo iyo xarun ka dhigteen ay ugu noqdaan. Marka dadka Soomaalida ah kala daadsanaantooda waxaa jira muxuu ahaaye sababo gaar ah oo ugu wacan oo ah kala daadsanaanta meelahay ka yimaadeen asal ahaan. Laakiin taasu marmarsiyo noqon mayso oo in laga gudbo weeyaan. Xaaladaa cidi ka bixi weyday 20 sanaa la sugayey. Marka inta taa la iloobo in istaraatiijiyad cusub la samaystay noqonaysa, istaraatiijiyadaasuna ay ahaato inaku ummadahan kale waynu ka duwannahay. Waxaa laga yaabaa qofkii Soomaaliga ahaa in ay dhici karto inuu muxuu ahaayey midi Jabuuti ka soo jeedo, waxaa dhici karta inuu midi ka soo jeedo Kenya ka soo jeedo, midi inuu Itoobiya ka soo jeeda. Laga yaabaa inaynu nidhaahno maxaa inaga dhexeeya. Wixii inaga dhexeeya marka wuxuu noqonayaa qowmiyad ahaan dad Soomaaliyaanu nahay, af ahaan dad Soomaaliyaanu nahay, muxuu ahaayey diin ahaantiina dad muslima weeyaan dadkii. Waxaa kaloo iyaduna jirta luuqadii. Intaasoo dhan inta laysu geeyo in bays laga dhigto, waayo waxyaabahaas waa waxyaabaha dadku iskaga midka yihiin. Wixii markaa laysku qabsan karo dhinac layska geeyo oo la yidhaahdo waxaa waa wax iska keen horkeeni kara, aynu dhinaca iska dhigno. Waxaa kale oo isu keen keeni kara oo dadka Soomaalida isu keen keeni kara waxa weeyaan mustaqbalku siduu noqon doono. Nin kasta haddii uu isaga oo cagihiisa ku socdo Norway yimid ama waqooyiga Yurub yimid ama galbeedka yimid, wuxuu kaga tegayaa shan aan cagahooda ku iman eed adagu dhigtay oo uu isagu dhigay ayuu kaga tegayaa. Shantaasu 20 sano kadib iyaguna shan kale ay sii dhigayaan. Waxaasoo dhan markaad si eegtid adaa ka mas-uula. Marka cawaaqibta ku iman doonta haddii aanad maanta ka sii tashan waxa weeyaan adaa ka mas-uula. Waxaa laga yaabaa nin kasta ama qof kastoo Soomaaliya inuu maanta geedi yahay, uu isleeyahay mar unbaad noqon doontaa, laakiin waxay u badan tahay inaan la noqon doonin. Taasuna waxay noqonaysaa wax kaloo dadka isu keeno in la yidhaahdo inta la wada jiro waar cidi noqon maysa ah, maxaynu samaynaa? Carruur baynu halkan kaga tegaynaa, carruurtii carruur bay kaga sii tegayaan, aynu halkan u soo jeedsano. Taasuna mid kale noqon doon ayay noqonaysaa. Marka in muxuu ahaaye culimmadii isu timaado iyagoo dhinacii diinta wax ka eegaya, in dadkii kale aqoonta lahaa isu yimaadaan iyaga oo waxyaabihii kale ee isu keenayeen soo sheegoo dhan eegaya, dabeeto la yidhaahdo waxaan baa isu keenaya, waxaan sidee bay Norway uga sii jiri karaan inakoon ummaddana wax ku yeelahayn, inakuna wax isku yeelahayn. Taasaa markaa bays noqon karta. Marka in dadka arrintaa ka shaqaynayaana ay noqdaan dad daacada oon dan gaara ka lahayn, laakiin danta ka leeyihin ay tahay arrintaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Dan gaara wuu qofku ka lahaan karaa, waxa weeyaan dee ilmahaaga mustaqbalkiisa markaad ka talinaysid dee waa dan gaara, ama ilmahaad awowga u tahay ama ayada aad u tahay markaad ka talinaysid waa dan gaara.
Marka waxa weeyaan dantaa gaarka ah iyo dantaa guud adoo isku dhex wada oo ay kaa daacad tahay, haddii aad u soo jeedsatid waxbaad qaban kartaa. Maalintaynu taa u soo jeedsanana waa maalintaynu dalkan wax ka qabsan karno weeyaan, iyo dalalka kale reer galbeedka aynu nimid aynu ka qaybtanahay aynan imanka martida ku ahayn. Kuma nihin marti imanka. Dadka Soomaalidii 20 20 sano ayay imika joogeen wadamadan. Dee imanka martinimada in layska reebo weeyaan oo cidna kuma laha marti baa tahay. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in jaaniska lagu siin waayo ah marti matida soo dhowow. Waxaa laga yaabaa berri dhibaatadaadu hadday badato in lagu yidhaahdo marka horeba marti baad haydeen, in lagu caddeeya laga yaaba. Laakiin iminka jaanis baad haysataa, jaaniskaa ka faa'iidayso.
Marka Soomaalidu sidaynu sheegnay waxa weeye waa dad geediya. Kuwii 20-ka sannadood halkan joogaan, dhowr tobanka sannadood jooga, haddana Yurub uma meel kale haddana usii guura. Haddii siyaasad cad qofku marka horeba intuu soo yeesho uu yidhaahdo haddii dalkaaga aad ka soo guurtay dalkan kale aad tegayso waa inaad sal rasmiya ka samaysaa, way miisaan badan bay samaynaysaa. Carruur baa lagu dhalay halkan sidaad sheegtay, qofku isagoo soconayay carruur buu ku dhalay, carruurtii oo halkan ku kortay oo afkii, dhaqankii, luqadii, wax walba la qabsatay ayaa haddana la raraya dalka oo Yuruba la geynaya. Fikraddaas siday kula hagaagsan dadka Soomaaliyeed, maxaad kugula talinaysaa?
Kolley dadka Soomaalida sahanun bay ku jiraan oo waxaad moodaa meel roob ka da'ay inay raadinayaan unbaad moodaa. Kolley wadamada Yurub in lagu wareegeystaa faa'iido iyo khasaare labadaba inay leedahay baad moodaa, oo xaggii guud ahaan adduunkii haddaynu eegno, adduunkii waa kan isku wada xidhxidhan oo meel kala qaban maayo. Marka ilmihii Soomaaliga ahaa haddii uu meelayo kala duwan ku soo koray, waxaa laga yaabaa in meelayowgiiba uu luuqadahoodii garanayo, dhaqamadoodii garanayo. Dhinaca kale markaad ka eegtidna, ilmihii yaraa markii uu soo korayey wuxuu u baahan yahay, amba soo korayey wuxuu u baahan yahay inuu lahaado meeluu yidhaahdo waan ku soo koray, inuu lahaado meeluu yidhaahdo meeshaa iyo meeshaasaan ka tirsanahay, inuu yidhaahdo deegaanka iyo deegaankaasaan ka imi. Laakiin ilmihii markii uu wareegeysto wareegeysto wareegeysto, waxay noqonaysaa inuu ilmihii khalkhalo oo uu meel uu sheegtaba aanay jirin. Marka wareerka noocaasna way keeni kartaa, oo waxa weeyaan dadkii ay isbaran lahaayeen, dadkii ay saaxiibi lahaayeen, networkii uu samaysan lahaa, wixii oo dhan buu waayayaa. Waxaa laga yaabaa oo kale qofku luuqadoo kale haddii ilmaha loo kaxeeyey, luuqadda qofku markuu baranayo wuxuu u baahan yahay meeshii uu ku baranayay inuu joogo. Oo luuqadda haddii aan ahayn luuqad weyn oo kale sida af Norwejiga oo kale, waxa weeyaan dee in aad ka agdhowaatid meel lagaga hadlayo. Marka kolley khasaarahana way leedahay. Waxa kale oo taasu ay luminaysaa gurguurkaasu arrintii wadatashiga ahayd ee loo soo jeedsanaya meeshii la deganaa ee loo soo guuray baa meesha ka maqnaanaysa oo ka tegaysa. Waayo qofkii haddii uu ku tala jiro berri inuu meeshan ka guuro, waxay keenaysaa inuu yidhaahdo meeshan uma jeedaan, berraan sii jeedaa, oo waxa weeyaan diyaarad baan ka raacaya. Marka danka malihi bay noqonaysaa inuu qofkii yidhaahdo. Marka taasina waxay keenaysaa inaanu qofkii salka ka degin, isagoo salkii ka deganayn oo alaabtiisii waxay xidhantayna sidaa ku gaboobo, meesha dadka waaweyn lagu hayo la geeyo, caruurtiisii oo aanu ku soo korin meeshan baad ka tirsantihiin oo deganaanaysaana ay dhibaatadii isaga shalayta soo martay meelaha kolba meel uga guuraysa ay qabsato, iyagiina halkay ka bilaabaan. Marka dhibaatadaana way leedahay marka dee mustaqbal ahaan u eegtid.
Markaynu dhinaca duruufaha ku xiran Soomaalida eegno, dhinaca wanaagsan haddaynu ku eegno, Soomaalidu horukac badan baa wax wey ka soo muuqda, jiilash badan oo soo kacaya jaamacadii kusoo jira oo soo socdaa jira. Waxaa jira dad ganacsi ka bilaabay oo meherado koraya leh, siyaabahay doonaan ha ahaadaan. Siyaasaddii weydinkan waxa weeye dee fufka ku samaynaya oo qayb ka ah. Dadkaas waa dad Norwejiya weeye. Marka Soomaalinimada aynu ka tagno, waa dad dalkan dhalashadiisii haysta. Dowladda Norwayna dad Soomaaliyeed oo dalkaa waxa weeye u qiimayn maysa, Soomaali Norwejiya weeye, asalkiisu Soomaali ah laakiin Norwejiya. Ina dadkiinan halkan wax ka bartay inaad weel u sii samaysaan, ama adigaagan siyaasiga iminka ah inaad samayso Group isku xidhan ama bulsho isku xidhan oo intan aqoon kale ah oo inankii cusbaaya jaamacadda markaa ka soo baxay tala siisa goobtii shaqada uu qaban lahaa, ama inanka ama inanta waxa weeye doonaysa inay arrimihii dawliga ahaa ka qayb gasho ama xafiisyadii dawliga ahaa u shaqo tagto ama siyaasaddii gasho, wax program ahoo aad ka sii fikirtay oo adiga wixii ku qabsaday dee inta ka dambaysa inay xal u noqdaan aad ka fikirtay ma jiraan oo aad inta kale ee kula midkaa u bandhigto?
Kolley marka xumaanta la sheegayo, xumaan ma aha dadka niyadda lagaga dilayo, waa xumaan aynu inaku isu sheegayno weeyaan. Oo waxa weeyaan, muxuu ahaye, waxaa loo sheegaya waxa weeyaan aynu ka sii badanna weeyaan, laakiin wanaag badanna wuu jiraa. Wanaaguna sida aad sheegtay waxa weeyaan in waxbarashadii aad loo galay, in dhalinyaradii dalkan ku soo kortay ama iyagoo yaryar yimid ay iminka soo koreen, in dadka Norwejiga ah laftigoodu awal hore halkii ay kaa taagnaayeen aanay kaa istaagahayn. Waayo waxaa laga yaabaa imika halkay ka sugayeen dad waaweyn oo aan luuqadii garanahayn oo maskixiyan dalka ka maqan, waxaa laga yaabaa qof luuqadii garanaya oo meeshoodii ay ku soo koreen kula soo koray inay helaan baa laga yaabaa, oo ilaa lahjadu ku hadlaya ku hadlaya. Marka faa'iidadaasina way jirtaa. Su-aasha labaada ah, wax baysama loo sameeyey, way jirtaa oo xagga ardayda urur ardayda Soomaalidu leedahay baa jira oo aad u wanaagsan. Inkasta oo ardayda Soomaalida ee waxbarashada sare dhigataa ay weli yartahay oo aanay sidaa usii badnayn marka la barbar dhigo qoomiyadaha kale, haddana ururkaasu si fiican buu u shaqaynaya. Waa ururka keliya ee la odhan karo ummadda Soomaalida ah ee Norway degan oo dhan baa wada leh. Ururadii kale badankoodii waxay noqdeen sidii markii dhawadaad sheegaysay urur dad gaari leeyihiin amba shakhsi gaari leeyahay oo shandad inta lagu sito dowladda Norway loogu shaqo tago. Marka ururkaas wuu jiraa. Waxaana rajaynayaa, aniga lafteyga waxaan kasoo qayb qaatay qolooyinkii guddoomiyaasha ka ahaa, waxaan rajaynaya markaa inuu halkaa kasii socdo, base fiican noqdo. Xagga siyaasaddana waxaan rajaynayaa dhalinyaradu markay kusoo badato in aanu yeelan doono network, inaanu samaysan doono baan rajaynayaa. Aanu isku dayayno in dadka kale ee dhalinyarada ah amba dadka waaweyna siyaasadda xiiseynaya inaanu ku soo jiidano, annagoo tusayna wixii waddo ah ee aanu isleenahay qofkaasu wuu mari karaa arrintaa siyaasadda xiiseynaya, una sheegayna wixii talooyin ah ee aanu isleenahay waxbay u tarayaan. Tusaale ahaan ku saabsan oo kale meelayowgii dhibaatadu naga qabsatay. Waxaa kaloo taasu naga caawin doontaa dhibaatooyinkan kuu sheegayo ee annaka laftigagana haystay dawooyin noqonaysa. Waxa weeyaan markaad meel siyaasada gashid, siyaasaduna ma aha tii aad lacagta ka helaysee kursiga lagu soo fadhiisanaya halkaa mushaarkaa ka qaadanaysay, laakiin waa siyaasadda aad u shaqo tagtay inaad wax soo qabatid adigoon waxba kaa soo gelay, shil nagama soo galo. Waxa weeyaan marka wixii aan waxba kaa soo gelayn markii aad tagtid eed aragtid in ummad kale waxoodii ay soo dhigteen aad tahay muxuu ahaayey oo lagu guraya, waa lagu guraya.
Okay.
Taasoo kale taasay annaga laftiga naga caawinaysa. Waxaa laga yaabaa inaan network fiican samaysano, base noo noqdo, usoo talo noqono, nidhaahno waxaan iyo waxaan ayaa innaka inaga dhexeeye, maxaynu ka wada yeelnaa, annagoo xataa ka tirsan xisbiyo kala duwan.
Soomaalida ama Soomaali Norwejiga ee dadkiina Soomaali Norwejiga halka jooga safiirraa u tihiin dhulkii Soomaalida. Haddana shirar halka Norway aan ka qayb galay, dowladda Norway inta badan waxay ku talisaa meelaha aanay dowladda Norway gaadhayn dalkii Soomaaliya ee aanay caawimooyinkooda ama hay'aduhu gaadhayn, dadka Soomaali Norwejigii inay safiirra ka noqdaan ama waxa weeye baahiyihii jiray, duruufihii jiray inay qayb ka qaataan. Taa iyadoo dalkiina dib wax ugu celisaan ma ka fikirtaan waxa weeye inaad ka qayb qaadataanoo labadii dal waxa u tihiin buundo isku xidhaysaa u tihiin? Marka in inta xuduudkii Norway fogeysaan, kii Soomaaliyana geysaan oo halkaana wax ku qabataan, ma isku daydaan?
Adduunyada kole aad bay imika isugu xidhantahay. Haddana mar labaad globalizationkii haddaynu ku soo celino, waxa weeyaan dowladda Norwayna arrintaa aad bay ogtahay. Ayaantii dhoweyd meesha Gaza la yidhaahdo markii la weeraray magaalada Oslo, dhowr ayaamood Ayay ku jirtay xaalad aan aad u fiicnayn. Maxaa kalifay baa la isweydiiyey. Waxaa kalifay dad aan la odhanahayn dalkan umay dhalan, laakiin ku soo koray oo ku dhashay ayaa aad uga damqaday wixii ka dhacay magaalada Qasa. Dabeeto waxay sameeyeen reaction aan kolle wanaagsanayn oonaan anugu ammaanahayn, keenayna in magaaladii qas lagu sameeyo oo meel la burburiyo oo meheradihii la burburiyo ayay sameeyeen. Dabeeto waxaa la isweydiiyey maxaa arrintan lagu keenay. Waxaa la yidhi ummaddanu dalkan way u dhalatay oo ma odhan kartaan meel kale ay ka yimaadeen, halkaana waalidiintoodii baa ka soo jeeda. Waxay ka damqadeen wixii meeshaa ka dhacayay, inkastoo sidaa ay uga damqadeen amba reactionka uga sameeyeen aanu fiicnayn, way ka damqadeen baa la yidhi. Marka dowladda Norway waxay keentay inay culays badan arrintaas ku noqoto, wax badan ka tarto cadaadiskii adduunka caalamka ay saari lahayd ay saarto, ay tidhaahdo muxuu ahaaye dee dadkii la dhibayay ka mid ah ayaa halkana la jooga ee wax kala aayara in la yidhaahday noqotay. Soomaaliduna haddii ay ishabayso sidaasoo kale ayay ugu yeelan karaan, muxuu ahaayey, lug ugu yeelan karaan siyaasadday Norway ka samaynayso dalalkay ka kala yimaadeen Geeska Afrika. Haddii ay doonayaan in si gaar ah dowladda Norway ula dhaqanto meesha, intay is organis gareeyaan ayaa waxa u suurtogeli karta inay cadaadis saaraan wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan cusub ee Norway ay ka tirsan yihiin. Marka waa wax suurtagala, waana wax ay sameeyaan qoomiyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn. Tusaale ahaan oo kale, dadka asalkoodu Bakistaanta yahay, waxa weeyaan arrinta noocaasa Norway aad bay ugu guda jiraan. Xisbi kasta iyagoo ku jira ayaa haddana waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya marka waxa weeyaan ummadeennii asal ahaan aynu ka soo jeedanayna maxaynu u qabanaa, wixii ay u qabanayaan markaa iyaga oo gacmaha is haysta ayay u qabtaan. Laakiin innaka dhibaata taa inaga hortaagan oo ah wixii xaggaa ka dhacayay ayaan heshiis lagu ahayn, oo waxaad moodaa heshiiskii aan lagu hayna inuu wax kasta qarribayo, oo ummadaha kale iyagoo aan siyaasaddii gudaha heshiis ku ahayn ayaa haddana waxay eegaan wax dan guuda. Tusaale ahaan oo kale, in malcaamada la dhiso oo iskuulla la dhiso oo ummaddii wax loo qabto heshiis bay ka yihiin. Laakiin qofka Soomaaliga waxaad moodaa haddii aad wax yar isku khilaafsan tihiin inta kalena wuu ku daraya oo wax la xeeriyaan jirin. Marka maalinta wax la xeeriyaa ay meeshaa yimaadaan, waxa la xeerinayaana uu noqdo wixii ummadda guud ahaan u danta ahaa, maalintaasaynu raad ku yeelan karnaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Norway, inakoo markaa dalkeennan cusub siyaasaddiisa arrimaha dibadda culayska ku saarayna in ummaddii lasal ahaan aynu ka soo jeednay wax loo qabto, dhibaatada laga saaro. Ciddii doonaysa markaa si gaara ama tallaabo gaara in la qaatana waxa weeyaan dee goonideeday ula shiri kartaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciddii doonayso, laakiin wax guud waa inuu jiro, waxa guudna uu noqdo wax wanaaga oo ummadda wax loogu qabanayo. Waxa ummadda wax loogu qabanayaana waxa weeyaan waa meel fiican oo laga bilaabo.
Xamse, waxaa soo dhow doorashadii baarlamaankaa soo dhow. Waraysigeennuna waraysi dheer baynu qaadno halkan ku qaadnay, maadaama aad tahay musharaxa iminka inta dee aynu ognahay sharaxan. Dadka Soomaalida horta waxaan u soo jeedinayaa inay siiyaan codkooda oo weliba ay xoog ugu taageeraan, sababtoo ah laba qayboodba waxa weeye ninkan uu ka cadiban yaho waa hal laba midig la leeyay baa Soomaalida suraa dhinacna uma fayooba. Xaggaas siduu idiin sheegayba wuxuu ku yahay minority buu ku yahay oo talo nin kale soo diyaarsaday buu miiska fadhiistaa wax ka falanqeeya. Marka haddaa xoojisaan oo sare u sii kicisaan, kuwo kalena ay soo gelisaan, waa diyaar weeyaan. Dhinacan Soomaalidana dee furfurnaanteenna iyo waxa weeye filiqsanaanteennu duruufta ay ku hayn karayso oo idinka dareemi karaya. Marka horta talo guud ama waxa weeye waxaan idinku siinayaa ka wariye ahaan In fursadda qaaliga ah ee miiska saaran ee doorashadaa soo socota in laga faa'iidaysto, si weynna loogu soo baxo, welibana la siiyo halkaad siin lahayd qof kaloo ajnabi ama aad siin lahayd qof caddaan ahoo gurigiisii joogo oo taladiisii iyo go'aankiisii miiska geynaya, inaad taladaada halkii aad dib qofkii dib kugula soo noqon lahaa odhan lahaa waxaanaa miiska yaalla ee maxaan inoo qabtaa, inaad siisaa waa muhiim. Qolyaha kale ee siyaasiyiinta ah ama hanka siyaasigu ku jiraana inay ku soo dhiiradaan oo talo badan weydiiyaan oo ay ku soo xidhmaanna waan ku talinaya. Xamsow, maxaad Soomaalida maxaad u soo jeedinaysaa dalka Norway adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waraysigeennan caawa?
Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay, waraysigana aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya dadkana daawanaya wakhtiga na siiyey. Kolley wakhtigu Norway aad buu qaali u yahay oo lacag baaba la siistaa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadaadna daawanaysaan. Kolley sidaa aan sheegay, siyaasadda aan ku jiraa ma aha wax aan anigu shaqo ka dhigtay ama mushaar ku qaata, laakiin waxa weeyaan wax aan isleeyahay dadka wax ugu qabo, anoo mustaqbalkii ka fikirayo isla adiguna halkan baa deganaanaysaa, muxuu ahaaye, caruurtaaduna halkan bay deganaanayaan, kuway sii dhalaana halkan bay deganaanayaan. Marka maalintaynu sidaa u fikirno ayuun baynu Norway wax ka qabsanaynaa baan u malaynayaa. Maalintaynu Norway u qaadana inay tahay dalkeenii, maalintaasay noqonaysaa maalintaynu sida saxsan dalkan wax ku qabsanayna. Xagga kale ee codka, kolley anigu xisbiga SV-gan ku jiraa. Ciddii kale doonaysa inay la soo gashana waan ku soo dhoweynayaa. Homepagekayga ha galaan, xubinnimada halkaasaa la buuxiya. Waxaa kaloon weliba ku talinaya, haddii xisbigayga aanad raacsanayn, xisbi kale inaad geshid. Halkaad ka galaysidna waxa weeyaan iyaga oo webpagekooda inaad geshid, halkaasaad iska diiwaangelin kartaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad halkaas ku aragno, weliba aynu doodano ka wada qayb qaadano innagoo iska soo horjeedna, laakiin inaynu labadeennuba Soomaali nahay, isu garanayna, danna u wada soconna, oo innagoo danta guud ee Norwayna wax u qabanayna, dan gaaroo inaga dhexayso dad Soomaalinimo inooga dhexaysana way jirtaa. Marka waxaan rajaynaya inaan taana isku muxuu ahaye taladaana inaad qaadataan baan rajaynaya. Dhinaca kale, xagga codaynta, codkaagu wuu tirsan yahay oo waxa weeyaan sanad kasta markay doorasho dhacdo, ilaa dhowr bilood kadibba waxaa soo baxda daraasad la sameeyey oo ku saabsan ummadaha kala duwan ee ajaanibkii sideebay u kala codeeyeen. Nasiib wanaag, doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii, dhalinyarada Soomaalida ah ee da'doodu u dhaxaysa 18 ilaa 25 waxay noqdeen kuwa ugu sarreeya marka la barbar dhigo ajaanibka kaloo dhan. Dhalinyarada asalkooda ajaanibka iyago kaloo dhan kuwa ugu sarreeya noqdeen, waxaana in yar ka hooseeyeen kuwa asal ahaan dadka Norwejiga ee cadcad ah. Marka tiradaadu way tirsan tahay. Haddii la arko markaa codkaagii inaad ka faa'iidaysanayso oo aad bixinaysid, wax kastaba sii, xataa haddii aan xisbigayga ama aniga siinahayn, wuxuun sii oo codkaaga dhiibo. Waayo taasi waxay keenaysaa in dadka Soomaalida la tixgeliyo, la yidhaahdo qofkanu codkiisu isticmaalaa, aynu iska ilaalino. Waayo waxa weeyaan qof og halkuu codkiisa kusoo ridaya, berri waxaa dhici karta intuu isku kaa organis gareeyo inuu ku rido haddaad waxun ka sheegtid. Marka codkiina isticmaala, meesha doontaana ku rida. Sidii laakiin Cabdirasaaq idiin sheegay ayaan aniguna barnaamij idiin sheegaya inaan aniga siisaana aad bay usii fiicanta weliba.
Waxaan waraysigaygii de ku soo koobaya, kusoo gabagabaynaya, dadka ajunabigu ama dadka generationkii koowaad ama generationkii labaad ee dal intay yimaadaan fursad u hela. Tusaale waxa waa madaxweynaha Maraykanka oo kale. Fursadda inaad Obama halkan ka noqoto Norway, bal aragti ahaan waxa weeye generationadan waxa weeye halkan jooga fursadday leeyihiina uu furay ninkaasu, bal haddan yar ma taaban kartaa?
Arrintaa muxuu ahaayey Barack Xuseen Obama, Xuseenkana waan ku daraa anigu weliba dadka Norwejiga marka la sheekeysanayo waxaa dhahaa laba magac, labada magac soo koobina waan dhahaa ku soo koobina, ninku saddex magac buu leeyahay. Marka waxaad moodaa dadka weliba si gaar ah muslimiinta u ah in cadaadis badan xagga saxaafadda laga saaray. Anigu nasiib darra waxaan arkay dad Soomaaliya ilaa magacooda qarsalaya oo dhalinyaro ah oo sheeganaya Eritri baan arkay.
Marka qofku wuxuu yahay inuu caddaysto oo uu miiska soo saaro, waxa weeyaan wanaag bay u tahay. Arrintaa imanka Maraykanka ka dhacdayna dhiirigelin weyn ayay keentay, faa'iido weyn bay tahay. Faa'iidadaasu laakiin waxay ku xidhan tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa bay ku xidhan tahay. Marka imanka diyaar baa loo yahay. Anigu uma malaynayo Obamaha Norway inuu noqonayo, laakiin waxaan rajaynaya Obamaha Norway inuu noqdo qof Soomaaliya oo weliba halkan ku dhashay, hooyadiina caddaatay doonto.
Waraysigan waxaa qaaday Cabdirasaaq Cismaan Fadal, goobtu waa Oslo weeye. Xamse, goobaha ama ciddii su'aal u qabta, ciddii waxa weeye tala ka doonaysa, ciddii haddii bay ku roon yahay fariin faraysa nasteexa, halkay kala soo xidhiidhi karto hadda, Xamsow?
Kolley sida badanka siyaasiyiinta sameeyaan ayaa waxaa jira homepage aan leeyahay, laakiin homepagekaas wuxuu aad u shaqeeyaa markii doorashadu soo dhowdahay. Oo sidaan sheegay, arrintan waa arrin aan iskaa wax u qabsoon u sameeyo, ma aha mid lacag lagu siiyo, dee shaqadayda caadiga kalaan iska tagaa. Marka homepageka waxaa la idhaa hamsa.no weeyaan. Marka halkaasaad kolley kala socon doontaa wixii doorashooyinka ku saabsan. Waxna waan kusoo qorqoraa mararka qaarkood. Waxaa kaloo idii suurtagala in fariin haddii aad doonaysaan inaad ii reebtaan halkaa igu reebtaan, haddii kalena emailadayda caadiga ah oo iyaguna halkaa ku qoran ayaad iigu soo diri kartaan, oo xataa haddii aad rabtaan telefoonkayguna halkaasi ku qoran yahay. Wixii talo ee aad ii haysaan ama cabasho ah ama tusaale ah ee aad ii haysaanna diyaar baanu ahay. Weliba haddii aan anigu ka jawaabi kari waayo amba wax ka qaban kari waayana, waxaan ku ballan qaadi karaa inaan u sii gudbiyo dadkaan isleeyahay waxbay ka qabanayaan. Marka afka doontaanna waad kusoo qori kartaan, oo xataa haddii aad af Soomaaliya kusoo qortaan intaan turjumo ayaan u diri doonaa dadkaan isleeyahay way ka soo jawaabi karaan ama awooddii lagaga soo jawaabayay ayay leeyihiin. Aad baad mahadsanta.
Webka Xamse idiin sheegay waxa weeye waa www.xamsa.no, waa Norway weeye. Webkaa kala soo xidhiidha, gala, taladiina soo dhiibta, aqoonta waxa weeye sharciga dalkan wixii aa uga baahan tihiin waa soo weydiin karaysaan, xuquuqdiina waa weydiin karaysaan, waxa weydiin karaysaan waxyaabaha waxa weeye qofku wax waloo ka guuxi karo oo dalkanaba waxa weeye wuu weydiin karaya. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waraysigeennii halkaasaynu kusoo koobaynaa, waxaanad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Raad hadday suuragal noqoto iyo shabakadda ramasnews.com. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Xamse. Waraysigaana aad iyo aad baan waxa weeye dee kaagaga mahadnaqayaa. Waxyaabo badanoo waxa weeye aad ka faa'idi doontaan oo waxa weeye wax tarlana waa ka dhegaysan doontaan. Halkaasuu inagu.